Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horeysay taariikhda wafdi culus u diraysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedada wafdigaasi? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo isku diyaarinaya inuu ku dhawaaqo gooni isku taag uu kaga go-aya dowladda Soomaaliya kadib markii uu maamulkaasi war kulul ka soo saaray go-aankii ay baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburiyey wixii ay Soomaali ku heshiisay 91-dii kadib. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo askar badan oo kasoo jeedaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya geysay furimaha dagaalka ee ay ku hardamayaan ciidanka milatariga iyo jamhadaha mucaaridka ee Oromada iyo Amxarada, iyadoo halkaasi ay waxyeello xoogan kasoo gaadhay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxay tahay tallaabada xigtaha ee ay qaadayso Villa Soomaaliya kadib ansixintii wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya cidda ka dambeysay dilka lix qof oo u dhashay dalka Kenya, kuwaasoo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay taariikhda tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-dii, markii ay Somaliland sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxa uu wafdi culus oo iskugu jira wasiiro, aqoon-yahan iyo xildhibaano u diraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada ayaa noo xaqiijiyey in qorshahani dirista wafdiga diyaarinteedu ay socoto, islamarkaana arrintani ay ka dalbadeen kadib wadahadallo dhex maray Madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo xilligani dadaal ku bixinayaha inay ku guulaystaan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xogaha iyo hadalhayntu waxay intaa ku daraysaa in wafdigani ka socda Somaliland xitaa ay ku jiraan mas-uuliyiin xisbiyada mucaaridka ka tirsan, ujeeddada safarkooduna ay salka ku hayso laba qodob oo kale ah dhanka heshiiska badda ee khilaafka ka abuuray gobolka iyo dhinaca mowqifka ay kala taagan yihiin labada dhinaca ee kala go-a iyo midnimada. Wafdigani ayaa lagu wadaa in 12-ka bisha Abriil ay safarkooda ugu baxaan magaalada Muqdisho haddii aan dib u dhaca ku imaanin, waxaana arrintaasi soo korodhay Madaxweyne Muuse Biixi kulan ballaaran oo qarsoodiya kala yeeshay dhammaan madaxda mucaaridka, aqoon-yahanka, shirguddoonka baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada, waxaana la isla gartay in laba kulan la qabto, midna uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kan kalena uu ka dhaco Hargeysa, Soomaalidana dhexdooda ay iyagu heshiiyaan.
Arrintani Somaliland ayaa si cad u diiday in ay Jabuuti qayb ka noqoto wadaxaajoodyada labada dhinac, sida xoguhu ay sheegayaan, kadib hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Maadaama Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha la aqoonsan yahay ee ay leeyihiin, maadaama Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha la aqoonsan yahay ee ay degaan qoomiyadda ee ay degto qoomiyadda Soomaalida ee Bariga Afrika, waxaa la doonayay inay qayb ka noqoto wadaxaajoodyada lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama dalka Jabuuti uu xogogaal u yahay khilaafaadka labada dhinac oo muddo uu soo waday dhexdhexaadintooda. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in Somaliland ay diiday in Jabuuti ay lugta kusoo darsato wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo Muqdisho, iyagoo u aaneynaya hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo uu kaga hadlayay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya horaantii sanadkani. Arrintani haddii ay si dhab ah u hirgasho, waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee si toos ah ay u wada hadlaan hogaamiyaasha Somaliland iyo Soomaaliya kadib wadahadallo in badan wadamada dibadda ka dhacayay, laakiin aanay kasoo baxaynin natiijo wax ku ool ah. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay wafdi uga qeyb gala wadahadallada ka dhacaya magaalada Muqdisho Abriil, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Arrintani waxay imaanaysaa kadib markii xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya ay cirka isku shareedhay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay heshiis halisa la gashay Itoobiya, kaasoo lagu siinayay Addis Ababa bad iyo dhul, taas beddelkeedana Itoobiya ay u ballan qaaday Somaliland in ay u aqoonsanayso dal madax bannaan. Heshiiskaasi ayaana xiisad xooggan ka dhex abuuray dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo meeshaba ay ka baxday durbadiiba Somaliland oo ahayd waxa dhaliyay xiisadda, waxaana isku soo muuqday markiiba hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay Muqdisho u fahantay in Addis Ababa ay wado qorshe ay ku boobayso badda iyo beriga Soomaaliyeed. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa si deg deg ah uga falceliyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya oo ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda, kuwaasoo si aqlabiyad leh u meelmariyey wax ka beddelka dastuurka oo ay kasoo horjeedeen dhinacyada mucaaridka. Maamulka Puntland ee uu majaraha u haya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn kaga soo horjeeday hanaanka wax ka beddelka dastuurka, iyadoo Puntland ay muddo dheer ka digaysay intii ay socotay doodda dastuurka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta jebiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka 1991-dii, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta jebiyey heshiiskii ay Soomaali ku wada joogtay kadib dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka iyo burburkii dowladii dhexe, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in la laalay dastuurkii heshiiska ay ku ahayd Soomaali iyo shuruucdii kale ee waddanka. Wuxuu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, wuxuu dhumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiiskiisu lahaa, ayuu mar kale ku yidhi qormadiisa. Jawaabta Garowe waxay timid saacadown kadib Markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladdu ay meel mariyeen cutubyo ka mid a dastuurka oo wax ka beddel lagu sameeyey, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socotay shaqadiisu. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa u codeeyey ansixinta cutubyo ka mid a dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadani ayaa ka dhigan midii ugu horreysay ee uu baarlamaan Soomaaliyeed qaado muddo 55 sannadooda kadib, taasoo kusoo aaday haatan xilli xasaasiya. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan inuu isku diyaarinayo ku dhawaaqista gooni isku taag uu kaga go'ayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib tallaabadaasi ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Xogaha ay warbaahintu ka helayso magaalada Garowe ayaa sheegayaha in Siciid Deni uu hadda diyaarinayo laba kulan oo mid ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada ee maamulkiisa, halka kan kalena ay yeelanayaan golaha wakiilada ee maamulkaasi, si loo qaato go'aan kama dambaysa oo ka dhan ah tallaabada ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah, arrintaas oo Puntland ay si weyn u diidanayd. Warar lagu kalsoon yahay ayaana sheegayaha in Siciid Deni uu diyaarinayo ku dhawaaqista in Puntland ay ka go'day dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay gooni u istaagayso si lamid ah qaabka ay hadda isku maamusho Somaliland muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey doorashadiisii madaxtooyada Soomaaliya 15-ka bishii May 2022, ayaa muddo dhowr jeera waxa uu ku ceeboobay is-hor istaag uu isku dayay inuu ku sameeyo qorshayaal uu ka shaqaynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay isku dayday inay hor istaagto dadaaladii Soomaaliya looga qaadayay cunaqabataynta hubka, balse dhag jalaq looma siin oo taasi waa la meelmariyey. Waxay kaloo isku dayday inay hor istaagto hanaanka dayn cafinta, iyadoo ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu soo qaato balaayiin dollar oo kale oo deyna, iyadoo Puntlandna aanay waxba ka soo gaaraynin. Hase yeeshee taana iyadoo Puntland ay dhawaaqayso ayaa qalinka lagu duugay. Mar kale Siciid Deni ayaa isku dayay inuu hor istaago hanaanka wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, isagoo diiday inuu kasoo qeyb galo shirarkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu jaangoynayay hanaanka wax looga bedelaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Taana maanta ugu dambeysay ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen, iyadoo Puntland ay halkeeda la fadhido la-aanta iyo wax socon karaa ma jiraan. Mowqifka ugu dambeeya ee hadda Siciid Deni uu doonaya inuu ku dhawaaqo ayaana ah gooni isku taag uu ku caddaynayo in Puntland ay gebi ahaanba ka go'day dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo iskaga gudbaya labada dhinac. Sida ay shaaca ka qaaday warbaahin laga leeyahay dalka Itoobiya, askar Soomaaliyeed oo laga qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Kililka Shanaad ayaa waxyeelo baani ay kasoo gaadhay gobolada Amxaarada iyo Oromada ee dalka Itoobiya, kadib markii halkaasi ay ku daadguraysay dhalinyartaasi Soomaaliyeed dowladda Abiy Axmed. Warbixinta la daabacay waxaa looga hadlayay gobolada ugu badan ee Itoobiya laga keenay askarta haatan la dagaalamaysaha jamhadaha mucaaridka ah ee Oromada iyo Amxaarada, waxaana meelaha askarta ugu badan ay ka qaaday dowladda Abiy Axmed ka mid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ciidankaasi la geeyey goobaha ugu halista badan ee weerarada joogtada ah ay ku hayaan Jamhadaha mucaaridka Itoobiya. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 10,000 oo askari laga qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo la geeyey furimaha hore ee ciidanka milatarigu ay kula dagaalamayaan jamhadaha mucaaridka oo muddooyinkii dambe khasaare baaxad leh u geystay ciidamada Itoobiya. Askartani ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka qaaday deegaanka Soomaalida waxay ka kala tirsanaayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada deegaanka, iyagoo qaarkoodna ka diiwaan gashanaa milatariga guud ee dalka Itoobiya, waxaana dhammaantood baa la dhigay goobaha afka hore ee ay weerarada ku hayaan ciidanka mucaaridka. Meelaha kale ee askarta badan laga keenay waxaa ka mid ah qoomiyadda Canfarta oo iyadana askar badani ay kaga dhimatay, sida warbixinta lagu sheegay meelaha ay ku dagaalamayaan mucaaridka iyo milatariga. Jamhadaha mucaaridka ayaa u muuqdaha inay aada usoo kubaareeyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo dilay kumanaan ka mid a ciidanka milatariga Itoobiya kadib markii ay ka qabsadeen dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen gobolada Oromiya iyo Amxaarada ee dalkaasi. Jamhadaha mucaaridka ayaana hadafkoodu uu yahay inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay soo taabtaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Iminkana aynu eegna warbixin la xiriirta tallaabooyinka xiga ee ay qaadayso Villa Soomaaliya kadib guushii taariikhiga ahayd ee ay gaadhay, islamarkaana lagu meelmariyey wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa qaaday maanta tallaabo taariikhiyaha kadib markii ay meel mariyeen 55 sano kadib dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka qaybo ka mid a. Baarlamaanka dowladda ayaana aqlabiyad buuxdaha ku meelmariyey wax ka beddelka cutubyada dastuurka, iyadoo aysan jirin cid ka hor timid, taasoo muujinaysa xeeladda iyo waqtiga ay gelisay madaxtooyada Soomaaliya si loo meel mariyo wax ka beddelkaas oo la kulmayay diidmo xooggan oo kaga imaanaysay. Toddobaad ka hor waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal, kuwaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan hanaanka wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Hase ahaatee ma jirin maanta sida lagu dhawaaqay cid kasoo horjeesatay in la ansixiyo wax ka beddelka. Haddaba qorshayaasha xiga ee u diyaarsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in lagu dhaqaaqo fulinta wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qodobada ku jiray, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, waxaana hadda madaxtooyadu ay soo dhisaysaa guddiga doorashooyinka, iyadoo lasii bilaabayo doorashooyinka qof iyo codka ah oo ilaa heer federaal iyo heer gobolba u qabsoomaya. Qaar ka mid a aqoon-yahanka ayaa sheegaya in dana gaar ah ay ugu hoos duugan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, isagoo doonaya in uu markii saddexaad dib u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, isagoo markani aan tegi doonin teendhadii lagu soo doortay labadii maroo hore dadweynaha Soomaaliyeed ay codkooda siin doonaan. Doorashooyinka qof iyo codka ah waxaa la sheegay inay ka dhici doonaan magaalooyinka waaweyn oo kaliya, taasina waxay abuuri kartaa shaki iyo inaan la gaarin halkii la hiigsanayay. Waxyaabaha kale ee u qorshaysan Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah in aada loo dhimo awoodda madaxda maamul goboleedyada oo hadda u dhaqmaha sida inay yihiin madaxweyne dal oo kale, islamarkaana aysan jirin cid wax uga darsan karta deegaanka ay iyagu maamulaan. Ugu dambeyntiina faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxayaha dadkii Kenyaanka ahaa ee lagu laayay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo gaarayay ilaa 6 qof oo u dhashay dalka Kenya. Dadkani la dilay ayaa ahaa ganacsato u tallaabay dhinaca Soomaaliya si ay dukaamo uga furtaan, waxayna halkaasi u joogeen arrimo ganacsi. Koox afka soo duubatay ayaa rasaas ku furay 6da qof oo Kenyaanka, kuwaasoo dhammaantoodba rag ahaa, waxaana ay ku baxsadeen gaari kooxdii dilka geysatay.
Wararka hadda soo baxay ayaana sheegaya in argagixisada Al-Shabaab ay ka dambeysay dilka loo geystay dadkaasi u dhashay dalka Kenya ee sida caadiga ah uga dhex ganacsanayay gudaha waddanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka Liboya Kenya Cali Manduuko ayaa sheegay in lixda qof ee la dilay ay kasoo jeedaan gobolka Meru ee dalka Kenya, waxayna maacuun ku iibinayeen magaalada Dhobley. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.